Dumar waaye. Xaggaana waa soo gelaysaa triple D da saxe markaan laxankee saxe waa triple D, dabeecad iyo dareen iyo dabo. Saddexdaas hadday wadato iyo saddexdaas kale six, qoftaas ani waa wataa. Waxyaabaha aan ku door lahaa waaye. Saddex marka waa kaaga jeedaa adi hadda, ma fahamti? May ha, saddex waa kaaga jeedaa. Karti waa kaaga jeedaa, gabar karti laataa, because ma qalqalweysid dadkan ma daawanayo, caadi ila sheekaysanaysaa sida inaan WhatsApp wada hadlowno oo kale. Kartida waa kaaga jeedaa, ma fahamti? Farxadda waa kaaga jeedaa iyo dabeecadda, gabar dhoola caddeynaysa, faraxsan, hadalka dhegaysanaysa, caqli leh. Ma ogtahay qofku marka dhegeysigiisa uu badan yahay waa qof ismaada waa, ma fahamti?
Yeah.
Labo waa kaaga jeedaa, ma fahamti? Dhiida saddexda d aan sheegane, haa, habeen dhaweyd profilkaaga waa fiiriyey, of course saddexda dna waa tahay. Marka ha, waxyaaba badan aan ka arka. Marka markaan ku dhahayo number one, the first one aan noqonaya, adaana ugu dambeynayo haddaad soo geshid areadan, anna meel ma aaday, adna ma bixaysid, ma fahantaade?
Ana meel ma aadayo, adigana ma bixaysid.
Aniga Ayuuba meel ma
Okay. So marka adiga marka waxaa rabaa inaa ii sheegtid naagta kartida iyo dadnimada iyo ma garanaysaa aad leedahay oo is leedahay aniga Ayuub Kaarlo ah waxaasi waxaasi waxaasaan leeyahay ama aan qualityyaashaas oo dhan aan leeyahay oo ay naag igu qaadan kartaa amababa aan exceptional ka ahay ama aan kaga duwanahay nimankoo kaleeto, waa maxay?
Fiiri, taas haddii aan kuu sheegoo kale, khiyaali ahaan inay dadku u arkaana laga yaabaa ama adi u aragto. Tusaale ahaan, hadda aniga waxaan kaa arkay ama sida ila tahay unbaan kuu sharaxa, adi ma ogtahay?
Waan gartay.
Laakiin haddii aan aniga iska warramo ama aan iska sheego, wareer waa.
No, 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 because qofka ma garanaysaa, qofka wuu isgaranaa. Ani maku dhahay like markaa ii sheegaysid ma aaminayi inaad adiga isfaaninaysid, ma fahantay?
Sax.
Because qofku wuxuu dhihi karaa oo aniga nimanka waxaasa kaga fiicanahay oo aniga saan.
Sax.
Maqlusa?
Sax. Maxaa dhahday?
Okay, one second, tele sug, telephone isoo galay.
Ana sug, waxaan soo qaadanaya. Nin baa wuxuu iisoo qorayaa Don Carlo asagoo niyad jabsan ayuu meeshan ka ordi doonaa. Haddaa niyad sii yeeshaba, haddaa niyad sii yeesha, sabab dheh, makuu sheegaa saaxib?
Wuu ku fiirsanaya.
Maya, maya dheh, haddaa niyad sii yeeshay. Wuxuu yidhi Ayuub Carlo asagoo niyad jabsan oo meeshan ka ordi doonaa, sooma dhihin? Haddaa niyad sii yeeshay walaal, because adiga oo aan kaa warqababa haddaa faraxsan tahay, aniga haddaa area soo galo inaan kaa farxad badnaado sug.
Yaa ku dhahay?
Adi haddaaba faraxsan tahaba, adi haddaa isleedahay doonka niyadjab ku rid, adi waa kaa warqabaya, ogow. Kii waa ninaan aaminsanahay, waa nin walaalkeeya oo aan aad u ixtiraamo. Hase yeeshee ninka ragga ah damaca Ilaahay baa ku beeray. Aniga raga ahay, gabadhaas quruxda badanaa arkay. Gabadhaana maanta waa gabar madax bannaan oo singala. Calafkeeda Ilaahay baa yaqaan, laakiin waa dadaalaha. Aniga doonka dadaal la'aan maa ku ogeyseen? Waa maya.
He's shooting his shotskiisa, wax waay xabaduhiisuu ridanayaa.
Ha, marka
Waa iska sidaa dee, waa iska nin Soomaaliyeed xabadihiisa iska ridanayo.
Ha, marka istajiya. Marka Shaakir baan rabaa marka inaan fiiriyo bal dadku siday u arkaan inta aanan dooda sii gelin. Doodeenna bowsaan wax yar dhahanaynaa maadaama Shaakir oo na culus yahay oo nala joogo. Shaakir baan u codeynaynaa. Shaakir meeshaan maadaama aniga aan soo galay, ma dagaalami karaa mise inuu give up sameeyo ku qasban yahay? Shaakir ma sii dagaalami karaa mase waa inuu isdhiibaa? Asma, Mana ahan inaan maaragtay dulminayo Shaakir, buuraa soo dhigaa ah.
Saboortayaasha waxaan oo aday kula socdaan laakiin.
Shaakir naftigiisa waa ay yaqaanaan dabcan, asxaab badan oo asi taageertaa jirta. Marka okay, ha Shaakir haddii uu meeshan waxba ka qaadi karin ooyinta waaye haddii
Buul buu tuuray.
Shaakir aad isleedihiin Shaakir meeshan waa uu ka imaanaa qosolka waaye. Shaakir waxba ma jiraan ooyinta, ooyinta Shaakir waxba ma jiraan. Shaakir waxba ma jiraan ooyinta waaye. Shaakir wax waa jiraan qosolka waaye. Shaakir waxba ma jiraan waa ooyinta. Maxay taa ciyaartan 2 daqiiqa socotaa 50 goolaa leeyahay.
Kulli waxa kuu dagaalamaya waxaa la yidhi waa Daarood.
Meeshan qabiil kama shaqeeyo, Asma. Soomaali Maxamed oo dhanaa ku dhan, meel walbay joogaan, dhalinyaro Soomaaliyeed waaye oo iswadata. Qabiil dhan toobigaas ma jiro, ma fahanti? Marka waxay aniga Shaakirna waa u simanna, ma fahanti? Waa kaasaa horta dad meelay isku wada raacaan haddaa aragtid waxbaa ka jira. Shaakiro walaalkayaa tahay. Ha aniga waxaan ku dhihi lahay qofka waxa ugu qaalisan oo lumay waqtiga waaye. Hadda isdhiib walaalo, waa ujeedaa. Okay, Shaakir waa dhintay. Ah, Shaakir dhintay, waa dilay ooyin. Inna lillahi. Shaakir ama ay soo dir.
Maya, maya, dadkan fiiri, dadkan dhan aday maxaa la yidhahdaa, aaway so dadkan oo dhan buulka ma dhintoy, dadkan oo dhan aday ku taageersan yihiin, ma fahamte?
Okay.
Meeshaan dadka jooga kulli adigay kuu joogaan, saaxiib, ma fahamte?
Okay.
Aniga dad yaraa meeshaan iiga imaado, laakiin badankaa intaan qofoona daawanaysa mostly dhankaaga bay ka yimaadeen.
Maya, laakiin Asma, su'aal
Hay.
dina. Haddii qolkaaga aan tagno habeen dambe oo kale oo buulkan camal aad samaysid oo ay sidaan oo kale dhacdo, maxaa dhaca?
Markaasoo kale waxwaaye dee, markaasoo kale waa kala baxa waa markaas.
Xitaa qolkiisa iska dhaaf kaakeesh.
Qolkiisa hay, qolkiisa aad hadda waa qolkiisa waa u furan yahay u malaynaya.
Xitaa ma intuu jooga kumituusuu qorow yaabay intuu nala joogaa. Fiiri, habeen dambe oo kale qolkiisaa tegaynaa.
Ah, intuu joogaa.
Fiiri, habeen dambe qolkiisa tegaynaa, ma garat?
Okay.
Buulkaa lasoo dhigaa, ma garat? Marka sheekadiyaa marka kuu waday, tan waa usoo laabanaynaa. Shaakir, Shaakir walaal, meesha aad Shaakir ka noqotay qof kalaan ka jeclaan lahaa Shaakiro, laakiin waxaan wax qoran ahayn in waxaan dhacaan qof kalaan ka jeclaan lahaa, laakiin yaa Shaakir waa ka xumaa wax dhacuyo.
Maxaa ka jeclaan lahayd? Maxaa dhacay?
Booska Shaakir, because Shaakir hadda isxumeeya walaalkii waa dho, ma garatay?
Ah, Shaakir ma xumaaday. Shaakir waa nin landheeraa, waxaas dhaguma dhigay.
Waa nin fiican miya ah?
Waa nin balan ka dhacday.
Okay, waa usoo laabanaynaa Shaakir. Intaas yartaana waa kugu shaxaadano, waa kululeyey intaas niyaddaa kugu dhismato. Anaa ka shaxaada qofta markaa kululeye ku dhahday. Ana nin fiican miyo, Asma? Intaas yartaa xataa waa kaaga shaxaaday. Marka haddaay maxaa tiri, maxaa ku fiican tahay dhahda maho adi?
Ah.
Okay, ani
Maxaa dadka ka fiican tahay ama nimanka kaga rontaa, bal ii sheeg oo aad is leedahay.
Nimanka aniga
Of course nimanka ma dhahayo, but nimanka ma dhahayo because dad badan oo niman aha meeshan joogaan.
waxa adi ku fiican Soma.
Hey, Cabdiqaadir, thank you.
Waxa ani ku fiicanahay aan kuu sheegaa.
Ah.
Waxa ani ku fiicanahay kuu sheegaa.
Thank you, thank you, thank you, Lander Cabdiqaadir.
Aniga waxaan ku fiicanahay saddex waxyaabood aan ku fiicanahay, ma garatay?
Royal.
Cabdiqaadir Royal, aadan kuu salaamaa brother. Saddex waxyaabood aan ku fiicanahay kuu sheegaa, ma garatay?
Sax.
Aniga waxaan ku fiicanahay waxaa waaye, marka koowaad waxaan ahay nin diinka ku dhaqma, ma fahanti?
Salaada ma dukataa?
Alxamdulilah, qof muslima oo aan salaad tukan xitaa janaasa laguma tukan karo.
Qof muslima oo aan salaad tukan xitaa naag kuma xirmato. Haddii asoo tukado oo guursado oo salaada joojiyo, xitaa automatic waa ka furmay. Man taraka salaata faqad kafara.
Ah, meesha waxaan ku qoslaya wax kale maan balacaa ku qoslaya ma fahanta. Okay, go ahead. Hore u sii soco.
Number two, halkaanaa fadhiyaa, jikadu yaallaa, waa fahantay.
Oh.
Number three, waxaan ahay nin dulqaad badan.
Waa dulqaad badan tahay.
Aadaan u dulqaad badana, nin aad u dulqaad badan ah.
Right. Okay. So waxa i leedahay intaan social media ku jiray ma aanan xanaaqino, maanan ma garanaysaaye, qofna kamaanan xanaaqin. Comment ha ahaado, dadka way kululeeyaan, ma fahantay? Qofka markuu social media ku jiro kale dadka way ku akhrisanayaan, especially Soomaalida. Aan waxyaalo badan bay isku soo dayayaan aan inay, ma garanaysaaye, waxyaalo badan lagaa sheego, hadallo lagaa soo jarjaro, wax la isku, ma garanaysaa, aadiyo meel lagu soo dhigo. Waxyaalo aad ka xanaaqday ma jirto? Video aad ka xanaaqday ma jirto aa leedahay?
Horta qof bini'aadana oo aan xanaaqin ma jiro.
Sax.
Aniga waa dulqaad badanahay marka aan ku dhahayo, micnaheeda ma ahan inaanan xanaaqin. Tusaale ahaan, haddii qof yimaado meeshaan khaniisa oo calanka khaniisiintoo kale meeshaan ku soo diro, aniga waa xanaaqa because waa idab darro, block baan saarayaa.
Sax.
Haddii qof suubanaheenna u gafo,
Allahumma salli wa sallim caleyh.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, waa xanaaqayaa, waa u gafayaa. Haddii gabar Soomaaliyeed inta la qaawiyo baraha bulshada la keeno, waa xanaaqayaa. Haddii gabar Soomaaliyeed la kufsado, waa xanaaqayaa. Haddii dalka ka dhaco oo dad masaakiina, caruur, odayaal la dilo, waa xanaaqa.
Maasha Allah.
Marka markaan ku dhahaa waa dulqaad badanahay, ma ihi qof wax walba ka xanaaqa. Macnaha waxaan ahay qof dulqaad badan oo xanaaqiisuna maaragtay
Xadidan yahay.
wax macnale ku xanaaqaya, ma fahantaade? Commenti baa lagu caayay, intaa laga dhacay, gabar aad la sheekaysatoo kale maaragtay aad taleefon kaa qaboweysay, waxaasoo dhan aniga ma jiraan xaggayga. Marka soo fiiri, may fahante?
Waa ku fiirinayaa, waa ku fiirinayaa.
Waa ii soo celisay.
Go ahead. Ha.
Aad u mahadsan tahay. Fiiri, waxyaabaha aan ku doorto waxaa kamid ah reer magaala taa markaan ku dhahay. Fiiri, hadda inta yarta ahayd ee aan hadlayay, ee aan ka hadlayay dulqaadka, sideed jeeraa dhoola caddaysay aan ku dhahay waa ii soo celisay. Fiiri, aniga adiga oo aad micnaha usii sheekaysan oo aan WhatsApp ka aadin oo dee aan Snapchatka isku darsan baan halkan macnaha waxaan dareemayaa
Shukaansiga TikTok hay.
inaan isfahmayno, ma garat? Isfahan waxa la yidhahda.
Ah, waan gartay.
Ah.
Ah. Okay.
Marka hadal hee u duceeya wax kale u qabto.
So bal ducada soo bal heedha, bal ducada soo duca, bal ducooyinkii aawa ummadihii qur-aanka akhrin jiray oo duceyn jiray.
Ilaahay qalbiga u Walaalayaal, maya, u kaada ducada ninba aad ugu baahan. Bal u duceeya, u duceeya Shaakir in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wax kale Ilaahay qalbiga u qaboojiyo Shaakir. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo Shaakir. U duceeya, wax kaloon dhaha ma Ilaahow Shaakir qalbiga u qabooji, aamiin.
Wixii duceyn jiray aaway dadkii duceyn jiray?
Aamiin, aamiin. Ilaahow qalbiga u qabooji. Ilaahay
Een,
ay marka ma
so marka waxaa leedahay dulqaadaan leeyahay, diinaan leeyahay, iyo maxaa kaloo mention garaysa? Sorry, waa hoos baxday.
Waxaan
Dulqaad iyo diinta iyo saddex wax baa sheegtay.
Qof diin la ahay, qof dulqaad badana ahay iyo qof dabeecad laa ku dhahay.
Iyo qof dabeecad leh, three Ds. So marka waxaa taagan tahay saddex D baan leeyahay oo aan la imaanayaa meeshaan, naagtan waa inay saddex D la imaadaan.
Haa, saddexda D Ee la timaadaa ma ahaba. Saddex
Ama ay wadataa camal.
Waaye naagta waaba ka arkaya, ma fahanti?
Waan ku fahmay.
Marka waa kaasaa hadda. Marka maadaama aad tiri iska waran, maxaad adiga maaragtay ku wanaagsan tahay, maxaad macnaha markii aad ka hadashid shakhsiyadaada aad isku taqaanaa, intaasaan kuu sheegay, sax?
Mm.
Okay, intaas markii aad dhegeysatay maxaa kaaga soo baxa? Okay, ka fal celi.
Wallaahi dee wax wanaagsan garanaysaaye. Aan aniga I think dadka dee dadna ma oran karo, laakiin qofka dee dabciyadiisa uu la imaanaya mar walba ku xiran tahay. Haddaadan xanaaqinna wallaahi waa wax kale. Dadkaas oo kale waxaa la yiri dadkaan xanaaqin aniga ma garanaysaa wax yar waxbaa lug baa meel baa ma garanaysaa shaki baa iiga jira meeshaas. Qofka hadduusan xanaaqin mar, because dadkaasoo kale hadday hal mar xanaaqaan waa bes de, ma garanaysaa, waa lagu kala tagayaa ama waa lagu kala tagayaa. Markaan ku dhahayo waxay tahay dee waa bes, go'aankii hal mar gaaraan kalama soo laabtaan. Marka way adag tahay qofkaasoo kale inaad ka xanaajisid, laakiin markaad ka xanaajisid oo heerka xanaaqiisa ugu weyn uu gaaro, ma garanaysaaye, waa xaaladda ma fiicnaanayso, ma garatay?
Waa gartay.
So marka meeshaas baa lugta iiga duugan.
Balac ku soco.
Balaca.
Waa sheega, haa, isna waa ilooba daba.
Wallaahi balacaaga iyo waxaad sheegaysana, that is good for you, congratulations horta.
Waa soo dhaweynay laakiin.
Ma fahante?
Ah.
Waa dee ma garanaysaa, waa hibe Ilaahay ku siiya maqli jire.
Okay.
Waa hibe Ilaahay ku siiya.
Okay. Midda xanaaqa xoogahay 50-50 ka qaad.
Tan xanaaqa.
Dulqaadka, macnaha dulqaadka ka qaad.
May dulqaadku wanaagsan yahay, dulqaadka waa wanaagsan yahay, laakiin qofka ilaa itiil weyn uu dulqaadan karaa, ma fahante?
Maya, dulqaad.
Because ma garanaysid qofkan markuu xanaaqiyo iyo marka kale ma kala taqaanid.
Maya. Maya. Maya, waa dulqaad badanahay, waa kuu sharaxay micnaheeda ma xanaaqa maaha. Waxyaaba oo qalada haddaa arko waa ka hadla, laakiin dad waxaa jira dulqaad yar. Aniga waa Rag dulqaad yaraa jira, dumar dulqaad yaraa jira.
Si fiican.
Tusaale ahaan rag aniga waxaan aqaanaa aan wada shaqey jirnay oo aan dulqaadba lahaynba, ma garata, iska xanaaqaya, waxaan laga xanaaqayn, ma garata adi?
Sax.
Shaqadii ku xanaaqaya. Qaar waxaa jira gartooda aniga marmar laigu yeeray oo la yidhaahdo war ninkii waxbuu qarribay oo waa xanaaqay oo ma fahanta adi, oo macnaha qaar reerahooda oo uga burburay dulqaad yariyaa jira oo rag iyo dumar bare, ma fahanta? Marka aniga ma ihi baan ku yiri nin dulqaad aan lahayn, laakiin macnaheeda maaha inaan xanaaqo ya.
Waan gartay.
Marka waa kaasaa inta aad i weydiiday waa kuu sheegay. Marka falcelintaada kusii soco bal.
Walaahi wax kaloo aan kaaga falceliyo ma hayo aan ka ahayn xagga dulqaadka iyo hadda xagga dabciga.
Codkaaga aad u hooseeya.
Haa, mi maqlay hadda? Hadda mi maqlay?
Ah.
Okay, dabciga, xagga dabciga iyo dulqaadka. Ani qofka waxaan jeclahaa, been kuma sheegayo, inuu isa sheego markuu xanaaqayo, anaa dareemo arko, ma fahmaysaa? Qofka wuxuu ka xanaaqo marka arko inaan arkaan jeclaha. Ma jecel qof jiniyo ii duldulqaato, haddana hadhow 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 intuu iskuulkay soo aruuriyo hadhow yaa daqiiqada iiga dhigo meeshaas.
Sax.
Taasoo kale wax yar waa ka ma jecle, because aniga saas ma ihi. Aniga dadka waxa aruuriyo ma ihi. Waxaan jeclahay markaa xanaaqa markaas waa kutusaa, ma fahanti? I don't care meeshay xaaladaha ay kala joogto. Because waxaa wanaagsan markaad horta ama qof markaa guursanaysid ama qof markaad raadinaysid oo kale, dadka inay isku dabci noqdaan way wanaagsan tahay. Badanaa Soomaali markay isguursanayaan oo mane Naagta waxay leeyihiin, "Oh, naagtaas way qurux badan tahay, naagtan waa sida naagtan." Jaceylkoodii iyo dareenkoodii iyo, magaranaysaa, emotionkooda bay badanaa bay ka jawaabaan, bay ka hadlaan. Laakiin markii la dhaho dabciga iyo waxyaalaha qaar iyo qofka biniaadamka wax ka xanaajiyo iyo inay isku, magaranaysa, 80% at least inay iskeenaan baa wanaagsan labada qof.
Mm.
Haddii kale meesha wax weeyaan for waxweeye, ma garanaysaa, waa la isku dhacayaa oo dagaal iyo waxbaa ka soo ka imaanaya.
Mm.
Don't know.
Iska daa, waa isfahanee, saaxiibkii waaye. Ah.
Marka maxaa leedahay adi?
Shaakir Dutch inuu ku hadla camal oo ka dhiga.
Ya.
Dutch, luqadda waddankan looga hadla, Holandeeska.
Ha.
Ninka wax soo qora u jawaabayay waa ifahma, laakiin Shaakir Dutch kuma hadla, af Soomaaliga ku hadlaa, waa isnaqaan.
Dadka la baahanya heeso.
And okay.
Lama hayn karo eesha. Tani lama hayn karo ee u celi. Oh my God. Marka
Adi marka maxaa ku fiican tahay?
Aniga?
Ha.
That's very good question. I don't know waxaa ku fiicanahay. Ma marka qaar mis aqaani.
Sax.
That's my downside keyga, waa saas.
Haye.
Ani qofka waxaa jeclaa inuu isoo bixiyo, then inaa aniga is sheeg sheego because kuma.
Inta aan kaa sheegay hadaaye maxaa ka jira?
Yeah, I think that's right because I am confident waan ahay, waan, I mean, kalsooni waan leeyahay. Waan isku kalsoonahay waxa saan u hadlayo iyo, ma garanaysaa, siday tahayba. Ma ka cabsado waxaa isdhahaayo kale amaba qofna ka kala inaan kala gambado ma jecli. Saan aniga fikirkayga uu yaho kale ma jecli inaan ka gaagaabsado ma jecli. Hadday dhibaato iiga imaanaysana waxaan jeclahay inaan amababa inaan qofka isku xumaano haddaan ka cabsanayo, waxaan jeclahay inaan ka leexleexdo, aan, ma garanaysaaye, aanan aniga qofkaas aanan is arkin amababa aan waxna aanan ku dhihin oo aan ka aamuso, ma garata?
Sax.
Ba cabsi ma ahan, it's just like I don't want inaan isku sii fogaano, ma garanaysaa, meesha ay noqoto intense iyo hostile iyo inay isku bedeshaan diidaya.
Sax. Ma inta aan sheegay waa iyo inta hadda aa sheegtay waa iska ag dhow yihiin. Okay, saddexda da ee isdaba socotana maxaa ka jira?
Waryaarahee, bal maxaa la iisoo wacayaa? Ilaah khayr ku siiya.
Dhiidane.
Saddexda da waxaa sheegaysa miyaa?
Da'yaasha.
Isdhiibtay qolkayga Cabdiqaadir Royal wuxuu taagan yahay waa lagu codeynayaa qolkayga imaada biri. Meeshaasay ka shidan tahay. Taas wax kale waaye. Saddexda da maxaa muxuu ahaa saddexda da? Waxaa tiri dabciga dee hadda kuu sheega dee.
May dd ddyaasha kale, triple D haddaay.
Didiyaasha kale walaahi aniga mid baa far iiga taagan, ma fahante?
Labana waa caadi mia? Ay.
Fara iiga taaganta, qof walba sibuu asaga wuxuu arkaa.
Ay.
Laakiin dee qof walba dee ma garanaysaa.
See farkaa. Yah.
Ma qof walba qof day dadka markay ku arkaan, ma aragta, ayaga kuu maleeya inaad si tahay ama aniga maybe ina qofka maxaa laga inuusan qofka isku arkino. Horta mar walba bini aadana iska nahnay oo, ma garanaysaay, haddaa si walbo aan u qurux badan nahnay, generally speaking, markaa general u hadlayo, anaga dhan downside aan leenahay oo, ma garanaysaayo, waxaa is leenahay meeshaas maybe kama qurux badniid, meeshaas waxbaa si kaa ah, meeshaas kuma cajibinin, waxaa fiicnaa lahayd, ma garanaysaa, wax yar inaad si iska noqotid. Marka anaga dhanaa sadaa iska ah. Maybe taas anigana waa la mid ahaa umaleynaa biiqo dadka kale oo biniaadanka ama gabdhaha kale. Taasi waa taa.
Labada kalena waa iska caddahabo. Taasna waa caadi because waa sax, dadka kalaa kala siman tahay, waa sax, you are right. Aada u ciis gabadha aada u ciisiinay maa ka dhaaftiin wicdo badan qofa aad kuu soo wacoyey.
Ha.
Caadi ma ahan.
Mm.
Definitely ma ahan, Shaakir. Asluubsanay maya, adiga buu ku soo wacaa abaayo, aniga maya. Dadka maxay kaa yaqaanaan, Asma? Dadka maxay kaa yaqaanaan? I don't know dadka waxay kaa yaqaanaan. Aniga maybe dadka way garanayaan, of course, dad badan oo asxaabaan leeyahay, aan ma garanaysaa, diris aan ahay, isnaqaano, maybe isku magaalo nahay, maybe maybe la kulmay waa laga yaabaa. Dadka I don't know waxay iga yaqaanaan inaan qof caadi ah oo gabar Soomaaliyeed ahay oo hooyo iska garanaysaa nolosheeda iyo ma garanaysaa iska wadato inaa ahay ogyihiin.
Marka hadda waa Okay, Asma, hadda waa hadalnay, adi waa hadashay, aniga waa hadlay. Haddaa i yeeshay saddex wuxuu ugu yeeshaa ii sheegay, haddaa i diidana saddex wuxuu igu diidaa ii sheegay, anigana waa kuu sheegaa, ma fahamti? Haddii hadda ay ciyaartan eber eber ku dhamaatane, markana haddaan ciyaari karnaa, ma garata, oo aan sheekaysan karnaa, ma garata?
Xalihi iswaajin. Aniga horta social mediaha ma aragta,
Mm.
markii la fiiriyo horta dad badanoo waxaa jiraan, ma garanaysaa, isku guursadaa ama nolol, ma garanaysaa, kala gaara ama waxyaala. Aniga horta kow saan ku soo galan kuu sheegaya. Ani meeshan saan ku soo galay it's just like freeing myself ama keligay inaan iska soo galo, marka qaar wax iska duuduubo, ma garanaysaa, just, ma garanaysaa, just fun for fun, ma fahmaysaa?
Gart.
And wallahi been kuma sheegayo, noloshayda in my entire life intaan ku jiray kuma fekerin qof ka hel meeshan, cid ka shukaanso, jaceyl ka raadso, maba aaminsanin. Waxaan aaminsanahay aniga biligay aan iska ahaa oo dadka aan aaminsanahay wuxuu ahaa, aniga waxaan jeclaa dadka low keyga ah. Low key waa taqaanaa, soo maahan?
Waa fahansanahay.
Dadka iska dansan noloshooda iyo, ma garanaysaa, waxooda iska wataan, ma garanaysaa,
Mm.
bahalka ku ah when it comes to private life, ma fahmaysaa, privacyga markay ay noqoto. Laakiin horta I will never say never, oo weligay never never ma dhahayo, because you never know nolosha meesha kuu jiidaysa, ma taqaanid. Maybe anaa taas isla rabo, laakiin waxaa laga yaabaa wax kale, meel kale inay kaaga furan tahana waa laga yaabaa, wax kale inay, ma garanaysaa, meel kale inuu Ilaahay si kaaga siiyo waa laga yaabaa. You never know. Cabdiqaadir Royal ka joog, maxaa joogaa walaala macaan, ii sheeg maxaa sheegaa. Laakiin waxaan ka wadaa, aniga kuma fikeri jirin. Haddaan hadda runta ka sheegaya, I'm being honest, wallahi I'm not wallahi hiding anything, like kuma fikeri jirin, laakiin you just never know, and I will never say never, ma fahmaysaa?
Sax. Sax.
Laakiin aniga dabcigayga sidaas ka ah, ma fahmaysaa? Just laakiin yeah, saas weeyaan. Adiga si adiga waxaa tahay nin aftahan ah, dadka ku jecel yihiin, dad badanaa walahi ku daawado ku jecel. Ma garanaysaa, dad badan baa kugu xiran. Nin qabiilista ma tihid, dadka waxyaalo badan bay, maxaa la dhahaa, nin qabiil meesha ciyaalka xaafaddaa tahay waa baashaalaysaa, ma garanaysaa, you being yourself and that's nice. Wax wanaagsan waaye, wax ku soo kordhinaysid weeye. And wiilal badan oo adoo kalena waa u baahannahnay ee soo galaan social media. And so taasi waa taa. Aniga horta adiga qof waxaan kugu diidi lahaa ma jirin. Wiil qurux badanaa tahay, aftahana, hadlaya, codkara, you know, you're good.
Ii kaadi hal mar ii kaadi.
Wax lagugu diida ma jirto. Aniga yeah, dadka qofka inaan wax ka sheeg sheega ma jecli.
Maasha Allah. Wax fiican ugu socda qaybta ugu dambeyda hadda aad uga helay.
Ha, so don't worry, so you're good, you're good. Any woman, naag walba ku dafayso, naag walba, Xaliimo walbo, yeah, way kugu faraxsanaa lahayd inay ku haysato. Do you understand waxaan ka hadlaya?
Aad iyo aad.
Yeah.
There you go.
Ana waa ku wataa. Fiiri, aniga dadka waxaa ahay hal mar qofka fiiriya. Asmo, aniga markii kow aan ku arkay, qol baa adig kuu furnaa, ma garatay?
Haye, qolkayga imaade.
Maya, qolba haa, qolba adig kuu furnaa, haa, qolkaaga waaye, qolkaaga waaye.
Interesting.
Engineer Amir baa kuu saarnaa requestiga.
Astaqfirullah alcadiim. Haye.
Waxaan u malaynayaa markaas ani saan imaadan aqoonin. Asagaa wuxuu dhahay Ayub Carlo yaa waayaa dhahday war waan adiga waa kaftannay, kaftan baan ka soo qaadayaa. Aniga ninkaas waa saaxiibkay. Qolkaagaan joogay, waxbaan soo qorqoray, waa fiiriyey. Marka waa ku fiiriyey, Engineer Amiirna waa aqaanaa, adina habeenkaas baa igu kaa horeeda, ma garatay? Macnaha waxaa tahay gabar dulqaad badan, ma fahamtay?